Daawade, kusoo dhawo Stream Next iyo barnaamijka Ilayska Aflaamta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa wararka aflaamta, ganacsiga filimada ka sameynaya tiyaatarka, nolosha jilayaasha, xogo markaasi gaar ah iyo filimada lasoo tarjuma asbuuc walba. Haddii aan ka hormarna tiyaatarada, waxaa markaasi haysta filimada Hollywoodka ah ee Barbie, Oppenheimer iyo filimka lagu magacaabo Mission Impossible 7 oo markaasi qaybtiisii toddobaad markaasi maraya Mission Impossible. Haddii markaasi aan fiirno filimka Barbie, waxa uu sameeyey bandhig aan caadi ahayn, waxaanu ka ganacsi batay labada filim ee kale ah Mission Impossible 7 iyo filim kale Oppenheimer ee laga sameeyey nolosha scientistihii sameeyey nuclearka ee Mareykanka ahaa. Filimka Barbie ganacsigiisu waxaa hadda markaas uu ku dhow yahay 800 milyan oo dollar, waxaanu maraya 795 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Dhinaca kale, filimka Oppenheimer waxaa ganacsigiisa guud markaas uu marayaa 412 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxaana ka sheekeynayna ganacsiga isku darka gudaha Mareykanka iyo daafaha caalamka oo dhan. Sidoo kale, filimka lagu magacaabo Mission Impossible 7 waxaa hadda ganacsigiisa guud uu maraya 449 milyan oo dollar, waxaana uu ahaa filimkii markaasi ugu rajada weynaa filimadan, kaasoo la filay in 1 bilyan si degdega markaas uu ku gaaro. Iskastaba haatee, saddexda filim waxaa markaasi ay yihiin filimo Mareykanka markaasi aada looga xiiseynayo, haba ugu badnaado filimka lagu magacaabo Barbie oo hadda 1 bilyan oo dollar markaasi gaari doona. Dhinaca Bollywoodka haddii aan fiirno, waxaa tiyaatarada haysta filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kaas oo markaasi soo baxay Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Filimkan waxaa director ka ah Karan Johar, waxaana hogaaminaya Ranveer Singh iyo Alia Bhatt, waana filim jeceel ah iyo sidoo kale sheekooyinka qoyska markaasi ku saabsan. Iskastaba haatee, filimkan lagu qarashgareeyay 178 karoor, waxaa hadda ganacsigiisa markaasi lacagta nadiifka ah uu kor u dhaafay 55 karoor ilaa 60 karoor, waxaana markaasi uu ku dhow yahay filimkan inuu 100 karoor gaaro asbuucan. Haddii markaasi uu dhammaysto asbuuca kale, waxaa la filayaa in filimkan ganacsigiisa uu sare kac badan markaasi sameeyo. Filimkan waxaa markaasi tiyaatarada kula loolamaya filimka Teluguga ah ee Bro, kaasoo ganacsigiisa inta badan uu ku xoogan yahay gobolada Telugu. Haddii markaasi aan fiirno Bro oo uu hogaamiye ka yahay Dharam Tej, sidoo kalena uu ku jiro Pawan Kalyan, waxaa asbuuciisii markaasi ugu horreeyey, maalmihii ugu horreeyey, uu ku bilowday si xawli ah, laakiin wixii Isniinta ka dambeeyey waxa uu sameeyey hoos u dhac aanan la filaynin. Hadda ganacsigiisa waxa uu marayaa 75 karoor oo lacagta nadiifka ah, laakiin waxaa lagu gatay 98 karoor oo markaasi kooxda markaasi cajalada qaybinaysa ay ku iibsadeen, waxaana la filaya in lacagtaas markaa uu gaari waayo sabab markaasi la xiriir hoos u dhaca uu sameeyey filimkan. Si kastaba haatee, Pawan Kalyan awooddiisii waxay ku ekeen bilowga asbuuca, laakiin hadda waxaa markaasi sheekada hore u socodsiin kara sheekada markaasi sida loo dhigay iyo filimka macnaha uu leeyahay daawadayaasha. Haddii aan fiirin dhanka wararka asbuucan, waxaa ugu waaweynaa filimada Gadar 2 iyo filimka lagu magacaabo Oh My God 2 ayaa la siiyey shahaadooyinkii lagu daawan lahaa. Waxaa labada filim la horgeeyey guddiga filimada markaasi fafriba ama edit gareeya. Haddii aan fiirno Gadar 2, waxaa markaasi la siiyey shahaadada UA certificate, waxaana daawan kara qof walba marka laga reebo carruurta 12-ka sano ka yar oo u baahan in qof weyn markaasi uu la socdo. Waxaana marka la eego filimkan taas ay u siinaysaa fursad ah in uu markaasi daawan karo qof walba. Dhinaca kale, Oh My God 2 waxaa la siiyey shahaadada A certificate, waxaa daawan kara oo keliya adult ama dadka waaweyn oo keliya daawan karo. Taas waxay ka dhigan tahay in ganacsigiisa markaasi ay saameyn xogan ku yeelan doonto in dadka daawan doona ay noqon doonaan dad markaasi da ahaan xadidan. Waxaa filimkan laga jaray 27 muuqaal, halka Gadar 2 laga jaray 10 muuqaal. Waxaana markaasi sidoo kale jirta in characterkii uu sameynaya Akshay Kumar ee ahaa Bhagwanka ama ilaahnimadu uu matalayay loo soo weeciyey ama loo soo dejiyey in uu matalo rasuul bagwaanadooda markaasi ay soo direen. Isla wararka Oh My God 2 haddii aan sii ambaqaadno, filimkan oo diin ahaan markaasi Hinduuga sidoo kale aan khusiinin anaga sheeko ahaan, waxaa markaasi hadda la shaaciyey in filimkan iyo wixii ka dambeeyaba aan la sameyn doonin markaasi door ilaahnimo ah. Waxaana markaasi hadda ugu dambeeyay door ilaahnimo ah in filimada Hindiga lagu sameeyo filimka Teluguga ee Bro ee hadda tiyaatarada saaran, kaasoo Pawan Kalyan uu matalayo ilaah markaasi ka mid ah ilaahyada Hinduuga ay caabudaan. Guddiga markaasi loo yaqaan censor boardka oo filimada markaasi go'aamiyey waxa ay shaaciyeen hadda kadib inaan la sameyn doonin character markaasi Bhagwan ah ama ilaahnimo ah, si markaasi loo ilaaliyo diimaha kala duwan ee dadka Hindida markaasi ay haystaan dareenkooda. Iskastaba ahaatee, Oh My God 2 waxaa hadda Akshay Kumar uu ku bedeli doonaa rasuul markaasi Bhagwaanada ay soo direen, laakiin ma noqon doono Bhagwan. Asbuucan waxaa lasoo fasaxay heeskii ugu horreeyey ee filimka lagu magacaabo Jawan, kaas oo la daawan doono 7da Sebtembar ee sanadkan. Heeskan waxaa loogu yaraa Zinda Badan, waxaana markaasi ay sameysay rikooro waaweyn. Rikoorada heestan ay sameysay waxa ay ku garaacday heesta markaasi Jungkook oo BTS ka tirsan uu leeyahay ee lagu magacaabo Seven iyo heesta markaasi ay leedahay Shakira ee lagu magacaabo Karol G. Labadan hees marka la fiiriyo, waxaa ka daawasho badnaatay asbuucan heesta Jawan marka lasoo geliyay YouTube-ka T Series. Heeskan waxaa markaasi daawaday 32 milyan oo markaasi qofood, iyadoo daawashadeedana ay noqotay mid rikoor u ah dhanka filimada Hindiga, oo ah heesta ugu daawashada badan ee filim markaasi Hindi ah laga soo daayo.
Dhinaca kale, superstarka weyn ee reer Telugu ee Prabhas ayaa go'aansaday inuusan la shaqeynin director Bollywoodka ka socda, waxaana ugu wacan burburkii ku yimaaday filimkiisa lagu magacaabo Adipurush. Xidigan waxaa markaasi uu hawada sare ku galay filmadiisii Bahubali oo director ka ahaa SS Rajamouli, laakiin wixii markaas ka dambeeyey waxa uu noqday mid aan sal fadhiya lahayn. Filmo guuleystay iyo kuwo guuldareystayba way isugu jireen. Waxaana ugu dambeeyey filimkii Adipurush oo flop noqday, sidoo kale uu director ka ahaa Om Raut, waxaana uu ahaa filim Bollywood ah. Waxaa muddooyinkii dambe la warinayay in uu directorka lagu magacaabo Siddharth Anand la shaqeyn doono Prabhas, sidoo kale film action ay wada sameyn doonaan, laakiin Prabhas meesha ayuu ka saaray. Waxaana markaasi u go'aansaday, sida ku dhow dhow laga soo xigtay, inuusan la shaqeynin director Bollywood ka socda, sidoo kalena uusan akhrin doonin ama uusan dhegeysan doonin scriptyada ay wataan directorada Bollywoodka. Asbuucan waxaa lasoo fasaxay goosgooska Dream Girl 2. Filimkan waxaa markaasi hogaamiyey Ayushmann Khurrana, waxaana markaasi aad ugu soo jiitay bandhigiisii qaybtii koowaad ee filimkan. Waxa uu ku matalaya qof markaasi shaqa la'aan ah, laakiin cod gabdheed leh, codkaas gabdheedna ku shukaansanaya wiilash, lacagna ugu qaadanayo. Dream Girl 2 waxaa markaasi la daawan doonaa 25-ka Agost, waxaana markaasi lasoo daayay asbuucan goosgooskiisa oo shactiro badan markaasi lahaa. Daawada, markaan aynu egno xubinteena toddobaadlaha ahayd ee waxyaabaha markaasi xogaha gaagaaban ee barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno, waxaan asbuucan diiradda ku saarayna saddexda Khan iyo waxaa markaasi ay kaga duwan yihiin jilaayaasha kale ee Bollywoodka. Saddexda Khan waxaa markaasi ay wada dhasheen 1965-tii, waxaana ay taas ka dhigan tahay in hal sano ay wada dhasheen saddexdooda. Sidoo kale waxay filimada soo galeen 1980-maadkii dhammaadkeedii. Sidoo kale 90-kan waxa ay noqdeen aktarada ugu horumarsan, sidoo kalena ugu sarreeya dhanka filimada Bollywoodka. Haddii markaas aan fiirino Salman Khan, waxaa markaasi uu dhashay 27-kii December 1965-tii. Magaciisa oo buuxan waxaa markaasi uu yahay Cabdirashiid Saalim Khan. Waxaa ka dhalasho horeeyey Shahrukh Khan oo magaciisa saxda uu yahay Cabdirashiid Khan, kaas oo dhashay 2-dii Nofembar 1965-tii. Waxaa ugu dhalasho horeeyey Maxamed Caamir Xuseen Khan oo aan u naqaan Caamir Khan, kaas oo dhashay 14-kii Maarso 1965-tii. Waxaana taas ay ka dhigan tahay in hal sano gudihiis ay wada dhasheen saddexda Khan. Shahrukh Khan waxaa markaasi uu kaga jiraa kaalinta saddexaad aktarada ugu taajirsan caalamka oo dhan, qiimeyntii ugu dambeeyay ayaana markaasi lagu shaaciyey. Sidoo kale Salman Khan waa aktarka mushaaraadka ugu badan ku qaata sameynta filimada qaaradweynta Asia o dhan marka la isku daro. Sidoo kale Aamir Khan filimadiis waxay kaalmaha hore kasoo galeen filimada dakhliga ugu badan soo xareeyey ee markaasi qaaradda Asia. Saddexda Khan waxay kasoo muuqdeen sideed ka mid ah 10-ka filim ee ugu qaalisan ee Hindida ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa markaasi kaalinta hore ay kaga jireen filimada ugu dakhliga badan sanad walba tan iyo markii ay filimada soo galeen, marka laga reebo 1992-dii, 93-dii iyo 2006-dii. Sidoo kale saddexda Khan waxay bilaabeen in filim Hindiya uu soo xareeyo 100 karoor, 200 karoor iyo 1000 karoor, waana rikoor marka ay saddexdooda u gaar ah, sidoo kale aysan sameynin aktarada kale ama jilaayaasha kale ee Bollywoodka. Don, Mohabbatein, Baazigar, Dar, Deewana iyo filimo badan markaasi oo ay ka mid yihiin Chennai Express waxaad ku xasuusanaysaa Shahrukh Khan, waana filimada uu caan ku yahay SRK. Waxaana ugu dambeeyey filimkiisii Pathaan ee noqday all time blockbuster. Sidoo kale Aamir Khan waxaad ku xasuusanaysaa Dangal, Three Idiot, Dhoom 3 oo laadar uu ka ahaa, Ghajini, Man, PK iyo filimo kale oo taariikhda u galay Aamir Khan. Partner, Tiger 1 iyo 2, Race iyo filimo badan oo ay markaasi ka mid yihiin Tere Naam ayaad ku xasuusanaysaa Salman Khan, waxaana uu ku caanbaxay sameynta filimada jaceylka, actionka iyo sidoo kaleba shactirada. Isku soo wada duub, saddexda Khan waxaa markaasi ku jiraan khaanad gaar ah marka loo fiiriyo jilaayaasha kale ee Bollywoodka. Ugu dambeyn, Salman Khan oo naanaystiisa ay tahay Sallu Bhai ama Walaal Salluu, Shahrukh Khan oo loo yaqaan King of Bollywood iyo Aamir Khan oo loogu yeero Mr Perfectionist, kee taageertaa, daawada, adiga oo aad filmadiisa jeceshahay? Markaana aynu eegno qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah filimada soo tarjuma asbuucan, sidoo kale aad ka heli karto Stream Next oo aad ka daawan karto. Waxaan ugu horeeya filimka lagu magacaabo Spy uu hogaamiye ka yahay Nikhil Siddharth. Filimkan waa filim markaasi action ah, sidoo kale sirdoon ah, atooraha markaasi ee loo dirayo mission laadan markaasi isbedbedel badan. Dhinaca kale, filim kale ee soo tarjumay waa filimka lagu magacaabo Maamannan, kaas oo markaasi laga leeyahay Tamiilka. Filimkan waa filim markaasi goboleed ah, sidoo kalena dhanka iyo markaasi deegaanka ku saabsan. Waa filim markaasi fariintiisa ay tahay fariin serious ah oo dhanka markaasi gobolada iyo dadyooga markaasi dhanka siyaasadda isku haya markaasi ka hadlaya, waana filim aad u xiiso badan. Sidoo kale waxaa markaasi ku xiga One Friday Night iyo filim kale lagu magacaabo Medal, waana laba filim oo aan kala dhicin, sidoo kale markaasi xiise badan leh oo aad ka heli karto asbuucan inaad ka daawato applicationka Stream Next. Waxaa markaasi ugu dambeeya filimka lagu magacaabo Hidden Strike, kaas oo muddooyinkan ama asbuucan bahaystay internetka. Filimkan waxaa markaasi hogaaminaya Jackie Chan iyo actarka lagu magacaabo John Cena.
Waxaana filimka markaasi labadooda ay leeyihiin hal hadaf oo ah in laadarka weyn markaasi ay dhul ka dhigaan, waana film action ah. Sidoo kalena labadoodaba ay isgacan gaarayaan oo feer markaasi dagaal xiiso badan oo labadaba dhex maraya. Waxaana ka heli kartaa Stream Next oo aad ka daawan kartaa. Ugu dambeyn, halkaas ay kusoo gabagabeynaa barnaamijka Ilayska Aflaamta. Waa inoo asbuuca dambe, insha Allah.